Wakiiladii beesha caalamka mar kale ayay xilligan markaasi soo hadleen. Qorsho ayaa Xasan Sheekh Maxamuud waqti xaadirkan markaasi loo soo bandhigay oo doorashooyinka Soomaaliya markaasi ku wajahan. Dhinacyada siyaasiyiinta mucaaradkana laba shuruud ayay hordhigeen wakiilada beesha caalamka. Miyay fulin doonaan waqti xaadirkan? Xogtii ugu weyneed ayaynu halkan jeclahay inaan idinkula wadaago, iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre oo mar kale Barmuudo ku laabanayo, qorsho dowladda Soomaaliyeed ay arrinkaasi ku fashilinayso oo Muqdisho waqti xaadirkan markaasi ka soconaya. Halkan ayaan jeclahay inaan idinkula wadaago, balse marka kugu horrayso muuqaalka like garay, muuqaalka share garay, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteenna Qoraansi Media waa inaad markaasi kusoo biirtaan. Waan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad mar kastaba halkan ugula socotaan wararka iyo weliba xogaha deg dega aynu halkan ku baahino. Soo dhowaada saaxiibadeeniyow. Laba qorsho ayaa Xasan Sheekh Maxamuud markaasi loo gudbiyey. Sidoo kalena mucaaradka si la mida iyaguna labadaasi qorsho ayaa la duldhigay. Wadatashi ayaa xilligan markaasi waxa uu ka soconayaa Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh xubnihii xukuumadda isagu markaasi ka agdhowaa ayuu wakhti xaadirkan markaasi u yeedhay. Arrimo badan ayuu wakhti xaadirkan markaasi duldhigay, iyada oo qorsho istaraatiijiyadeed oo aad u xoogan wakhti xaadirkan uu markaasi soconayo. Muuqaalkan ayaynu markaasi jecelnahay inaan idinkula wadaago. Mar kale waxaan kaa codsanayaa in aad markaasi muuqaalka like garayso. Waayahay, wakiiladii beesha caalamka waxa ay markaasi soo bandhigeen doorasho ka duwan midii hore ee 101-da erge ahayd, waxaana markaasi la gaarsiiyey ilaa iyo ku dhowaad 500. Xildhibaankiiba waxaa markaasi dooranayso 500 oo ergo. Arrintaas Villa Soomaaliya aad bay markaasi uga fikiraysaa. Waxyaabaha markaasi soconaya, loolanka adag ee dhinacyada markaasi istaraatiijiyad ahaan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay arrintan markaasi ku wajahayso, iyaduna xogtii ugu dambaysay ayaa markaasi ka soo baxaysa. Mar kale waxaan kaa codsanayaa in aad markaasi muuqaalka meel fog markaa inoo gaarsiiso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba nidaamkiisa qorshayaal badan oo guracan ayay dhinacyadu markaasi waqti xaadirkan diyaariyeen. Istaraatiijiyadii ugu adkeydna markaasi waa soconaysaa. Durbaba dhinacyada iyo weliba waxyaabaha ay markaasi toos usoo bandhigayaan, iyaduna xogo kale oo markaasi dheeraada ayaa ka soo baxaya. Waayahay, wakiiladii beesha caalamka waxa ay yidhaahdeen maadaama doorashooyinkan qof iyo codka ee Xasan uu markaasi gadaal ka riixayo la diidan yahay, diidmo xooggan ay markaasi ka muujinayaan siyaasiyiinta aragti ahaan Xasan Sheekh ka soo horjeeda, waxa ay markaasi soo jeediyeen in doorashadii horena in lagu laabto ay markaasi dhibaato badan ay keeni karto. Waa la kordhiyey ergadii, ilaa iyo ku dhowaad 500 oo ergo ayaa xildhibaankiiba markaasi dooranayso. Waxa ayna la mid tahay oo ay soo dhoweynaysaa in doorasho qof iyo cod ay markaasi dhacday, ayay yidhahdeen. Arrintaas Xasan way ku adkaatay ayaa la leeyahay. Wadatashi in uu soo samaynayo ayuu waqti xaadirkan markaasi wakiilada beesha caalamka u gudbiyey. Wadatashigaas iyo jawaabta uu markaasi celin doonana waxa ay noqon doonto ilaa iyo hadda lagama salgaarin, waayo kulamadii ayaa Villa Soomaaliya markaasi ka soconaya. Durbaba dhinacyada wakiilada beesha caalamka si la mid ah qorshihii ay Villa Soomaaliya markaasi hordhigeen waxa ay iyaguna markaasi hordhigeen mucaaradka. Mucaaradka waxaa markaasi looga digay isku dhacyada gacanka hadalka ahi ee ay Muqdisho ka abaabulayaan, balse arrintaas waxa ay markaasi yidhaahdeen horay waxaa markaasi u jirtay in Sheekh Shariif la weeraray, sida ay iyagu markaasi soo bandhigeen. Weliba caddaymo sax ah ayay markaasi wakiilada beesha caalamka ay la wadaageen. Sidoo kale Khayre in markaasi la weeraray, isaga oo markaasi odaygii dhaqanka ay halkaasi ku sugnaa, xubno kale oo odayaal dhaqan ah iyaguna qayb ay ka ahaayeen, waan waan ay markaasi socotay, dowladdu ayay markaasi ku eedeeyeen in ay weerartay. Shalay waxaa Muqdisho ka qabsoomay shirweyne ay markaasi isugu yimaadeen beesha Murusade ee uu markaasi ka soo jeedo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre. Waxa ay dacwad arrinta markaasi dilka qorshaysan ee loo qorsheeyey ugaaska iyo ra-iisul wasaare hore iyo siyaasiyiin kale ee iyagu u gudbiyeen wakiilada beesha caalamka, in ay wakiilada beesha caalamka soo hadlaan, villaduna ay markaasi shuruudo hordhigaan, mucaaradkana markaasi qorshayaal hordhigaan. Waxa ay ka dambaysay dacwaddii cuslayd ee loo gudbiyey saacado ka hor.
Waxa ay dacwaddaas ku saabsanayd in Xasan uu markaasi abaabulay dil toos ah oo qorshaysan oo siyaasiyiinta iyo indheergaradka lagula kacayo oo beesha ka soo jeeda. Arrintaas waxa ay markaas noqotay in guud ahaanba dhinacyadu ay markaasi toos uga hor yimaadaan qorshahaas. Sidoo kale Muqdisho waxaa ka soconaya abaabul aad u hubaysan. Beeshan uu markaasi ka soo jeedo ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre way iskala qaybiyeen. Jifo walba waxaa markaasi lagu qoray inay ciidamo iyo weliba hubkoodu markaasi soo diyaarsadaan. Dagaalkii dhacay toddobaadyo ka hor mid ka weyn uu beesha markaasi ku soo socdo. Abaabulkaas dhinaca kalena waa ka soconaya. Gurigii Barmuudo ee Jacfarna mar kale ayuu ku laaban doonaa Khayre ayaa la leeyahay. Mashquulin siyaasadeed ayay dowladda federaalk ee Soomaaliya waqti xaadirkan samaynaysaa. Wakiilada beesha caalamkana arrintaas aad bay uga digayaan. Loolankii ugu adkaa ayaa waqti xaadirkan markaasi waxa uu dhex mari doonaa Shariifka oo dhinac ah, Khayre oo dhinac ah iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo dhinac ah. Loolankaas waa ka adeeg yahay kii hore ayaa la leeyahay, waana istaraatiijiyad cusub oo dhinacyadu ay markaasi toos u kala diyaariyeen, iyada oo durbaba ay markaasi soconayaan loolan iyo weliba sida markaasi siyaasad ahaan dhinacyadu ay mar kale u falgeli karaan, iyadoo isku dhacyadan hubaysan mucaaradka ay markaasi doonayaan in ay guul siyaasadeed markaa ka gaaraan. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ka warwareegsanayaa waqti xaadirkan in 500 ee erge oo xildhibaankiiba in ay doorato lasoo bandhigay. Arrintaas waxa ay mar kale dalka ku celin kartaa in isku dhacyo hubaysan ay Muqdisho ka dhacaan. Wakiilada beesha caalamka mar kale haddii isku dhacyo ay ka dhacaan Muqdisho, iyagu maxaa u qorsho ah? Waxyaabaha u qorsho ahi waxaa markaasi la tilmaamay in ay tahay in guud ahaanba siyaasadda Soomaaliyeed taageeradii dhinaca dhaqaalaha mashaariicda ay joojin doonaan, waana markii ugu dambaysay oo dhinacyada markaasi arrintan loo jeediyo. Ka fiirsasho badan ma jirto labada dhinac ayaa la leeyahay. Xasan wada tashiyadii in ay markaasi weli u socdaan oo villadu markaasi kulamo xasaasi ah uu ka wado saaxiibadiisa uu la shirayo ayaa waqti xaadirkan markaasi lasoo wariyey. Markan wuxuu isticmaali doonaa jeebka inuu ka hadlo. Siyaasiyiin iyo saraakiil ayuu kala furfurid markaasi ku samayn doonaa, laakiinse dad badan waxay aaminsan yihiin in arrinkaasi uusan u soconayn, waayo maanta gacanta kuma hayo xitaa ninkii Sanay Cabdulle oo horay bilo ka hor ay isagu markaasi heshiis arrinta Badbaado Qaran ay iyagu markaasi u gaareen. Laakiinse Badbaado Qarantii toddobaadyo ka hor Muqdisho markaasi lagu arkay isku dhacyada hubaysnayd, tani waa ay ka culus tahay ayay leeyihiin dad badan oo arrintan markaasi tibaaxay. Qorsho adag ayaa waqti xaadirkan markaasi laysla meel dhigay. Dowladda federaalk ee Soomaaliyana waxa ay markaasi walaaci ugu xooganaa ay ka muujinaysaa dhinacyada isku dhacyada hubaysan waqti xaadirkan markaa ka shaqaynaya. Macallin Mahdi oo ah taliyaha qaybta gobolka Banaadir waxa uu weli markaasi sii wadaa goodinta adag iyo hanjabaadda uu markaasi u jeedinayo xubnaha mucaaradka, isagoo xitaa kormeeraya imtixaankii shahaadiga ee galaaska sideedaad. Saaka waxa uu markaasi soo bandhigay qorshayaal guracan oo ay dowladda federaalk ee Soomaaliya waqti xaadirkan markaasi lala maagan yahay. Dhinacyo siyaasiyiin uu markaasi ku sheegay in ay u adeegayaan dalal shisheeye ay Soomaaliya suurad xumaynayaan, balse waan ka hortegi doonaa ayuu yidhi. Maalmo ka hor wuxuu yidhi haddii ay sii socon lahaayeen isku dhacyada hubaysnaa, maanta imtixaamkan shahaadiga ardayaalow kuma aydan gasheen Muqdisho. Kelmaddaas oo si weyn dadka Soomaaliyeed ay markaa aad u soo dhoweeyeen, tusaale wanaagsan inuu markaasi soo qaatay ayaa la tilmaamay oo dhanka wanaagsan dadka wax ka eega ay leeyihiin macallinka inuu kelmaddaasi shaaciyo wuu ku saxnaa. Si guud marka loo eego xaaladda dhinacyada iyo weliba qorshayaasha ay waqti xaadirkan markaasi dejinayaan, waxyaabaha ay sidoo kale markaasi dhinacyadu leeyihiin durbaba iyo weliba qorshaha hubaysan ee Muqdisho ay markaasi ka diyaarinayaan dhinacyada siyaasiyiinta kale ah Xasan Cali Khayre, Shariif Sheekh Axmed iyo siyaasiyiin kale oo uu markaasi qayb ka yahay Cabdulaahi Maxamed Nuur Oo hoteelkiisiiba guud ahaanba markaasi albaabada la isugu dhuftay. Ninkan oo naanays ahaan Soomaalida ay u taqaano 30 jir 30 milyan haysta, ciidamo badan ayuu horay markaasi ugu diyaarsaday dhinaca gobolka Shabeellaha Dhexe, xilli uu isu diyaarinayo doorashooyinka Hirshabeelle in uu halkaasi madaxweyne ka noqdo. Laakiinse si guud marka loo eego xaalka dhinacyada iyo weliba waxyaabaha markaasi la kala diyaarinayo, qorshaha wakiilada beesha caalamka iyaguna markaasi durbaba ay soo bandhigayaan, waxa ay markaasi duurxul u noqon doontaa sida ay dhinacyadu markaasi uga go'an tahay inay tallaabo military ay iyagu markaasi kala qaadaan. Waxyaabaha markaasi xilligan la dul istaagayo waxaa qayb ka ah Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu markaasi qorsho guracan oo dhinacyada markaasi ka dhan ahay diyaarinayo. Durbaba loolanka adag ee dhinacyadu ay markaasi kala diyaarinayaan, qorshayaal abaabulan oo Muqdisho markaasi ka soconaya, istaraatiijiyadii ugu adkeed oo dhinacyadu ay markaasi kala diyaarinayaan, iyo waxyaabaha markaasi sidoo kale dhinacyadu ay tilmaameen, iyaduna waxa ay markaasi noqotay in loolankii ugu xoogganaa waqti xaadirkan uu markaasi soconayo. Haddaba gabagabada muuqaalka, wakiilada beesha caalamka waxa ay markaasi leeyihiin arrintan isku dhacyada gacanka hadalka ahi ha laga fiirsado. Mar kasta ma ogolin in isku dhacyo gacanka hadal ah Muqdisho ay ka dhacaan. Dadaaladii dowladnimada Soomaaliyeed aynu markaasi ku soo bixinay daqiiqado kooban markaasi yaan lagu burburin. Mustaqbalka dadka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed oo xaalado adag markaasi wajahaya ayay yidhaahdeen in dib loogu celiyo barakac iyo weliba qax iyo dagaalada dhibaatada ay markaasi leeyihiin ayay markaasi soo bandhigeen. Kuwii sokeeye ee horey Soomaaliya markaasi uga dhacay, saameyntii togan iyo tabaneedba ay Soomaaliya ku reebtay weli diifteedu in ay dadka Soomaaliyeed ka muuqato ayay tilmaameen. Digniin aad u xoogan ayaa dhinacyada markaasi loo kala jeedinayaa, balse dhinacba dhinaca kale waxa uu markaasi iska ilaalinayaa in dhinaca kale uu isagu markaasi weerar gaadma ah uu ku sameeya ayaa la leeyahay. Barmudo haddii uu Khayro ku laabto, dowladdu tallaabo tii hore ka adag ayay qaadi doontaa. Shariifku hadduu Marinaayo ku laabto, tallaabo tii hore ka adag ayay markaasi dowladdu qaadi doontaa. Markaas soo qabasho iyo dil in ay isugu darto ayaa suuragal ah ayaa la leeyahay dhinacyada. Soomaaliyana markaas ayay u idlaan doontaa. Hadda dhinacyadu diblomaasiyiintu Soomaaliyeed waxyaabaha ay markaasi jeedinayaan waxaa qaybka in loo dheg raariciyo digniinta ay dhinacyada wakiilada beesha caalamka ay dirayaan. Fariimo xasaasi ah ayaa waqti xaadirkan dhinacyadu markaasi kala gaaraya. Xaalka dhinacyada, istaraatiijiyadda adag iyo weliba sida ay waqti xaadirkan wax ku socdaan, muuqaaladeena dambe ayaynu markaasi idinkula wadaagi doonaa. Haddaba aragtidaadu markaan eegno, maxay waqti xaadirkan adigu kula tahay? Suuragal ma tahay in dhinacyadu ay markaasi kala qaadaan tallaabooyin adag mise way ka baaqsan doonaan? Qaybta hoose ee faalladu waa in aad markaasi nagula wadaagtaa, laakiinse muuqaalkan waa in aad markaasi meel fog gaarsiisaan. Xaalka Muqdisho iyo weliba dhaqdhaqaaqyada markaasi soconaya iyo waxyaabaha dhinacyadu markaasi ay kala diyaarinayaan, wakiilada beesha caalamka arrinta ay markaasi soo bandhigeen, iyaduna waxaa markaasi ka soo baxaysa xog culus in dhinacyadu ay markaasi kala diidan yihiin. Mucaaradkii xitaa kuma midaysna ayaa la leeyahay doorashooyinkii hore, xitaa haddii lagu laabanayo 101da ahayd, iyagaba markaasi iskuma raacsana, kuwa iska soo horjeedaan. Marka aragti midaysan ma jirta ayaa la leeyahay oo dhanka mucaaradka ah. Xasan dood ayuu markaasi usoo bandhigay dhinacyada. Waraysigii uu dhowaan bixiyey waxyaabo badan ayuu ku fashiliyey kulamadii ay mucaaradka la qaateen dhinacyada iyo weliba waxyaabaha markaasi aysan ka wada midisnayn, iyo mucaaradka oo iyagu markaasi ka yaxyaxay in doorasho dadban dastuurka markaasi lagu qoro, in Soomaaliya ay doorasho dadban leedahay. Way diideen arrintaas sida uu Xasan shaaciyey. Marka xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Wixii wara ay markaasi kusoo kordha cabsida xooggan ee Muqdisho ka jirta, muuqaaladeena dambe ayaynu idinkula wadaagi doonaa. Muuqaalka noo like garay, noo share garay, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteenna Qoraansi Media waa inaad markaasi kusoo biirtaan. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.